Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, markasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Axada, bisha Juun oo 21 sanada 2026-ka. Qodobada darashin war doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Israel ayaa wararku ay sheegayaan in ay gujisyada badda hoosteeda markaasi maraah ay usoo dirayso dhanka Somaliland, iyadoo iskaashiga dhanka difaaca ee Somaliland iyo Israel ay wada yeesheen hadda lagu kordhinayo markaasi oo weliba la xoojinayo dhanka ciidamada badda. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey markaasi la xiriira. Waxaa tallaabadan ay daba socotay kulankii dhex maray markaasi dowladaha Bakistan, Turkiga, Sacuudiga iyo wadanka Masar, wasiirada arrimaha dibadda oo hore u kulmay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaa mar kale cirka isku shareertay. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa mucaaradka Soomaaliya ayaa ka shakiyey Turkiga, waxaana ay ugu baaqeen beesha caalamku inaysan kusii daynin markaasi Turkiga oo keliya oo ay soo dhexgalaan gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya. Turkiga waxaa u muuqdaa in uu si markaasi hoose ula shaqeynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana mucaaradku ay ka cabsi qabaan in gebi ahaanba ay markaasi dowladda Turkigu waxyaabo badan dooneysa inay ku khasabto markaasi mucaaradku inay sameeyaan, iyadoo dooneysa in xukunka uu sii joogo markaasi weliba waqti dheer Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay amar ku bixisay ama ay u dirtay safaaradaha dibadda go-aan la xiriira in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta diblomaasiyiinta ah aysan isku dacweyn karin hay-adaha amniga ee dalalka ay martida u yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba ceeb iyo fadeexad weyn oo la xidhiidha safaaradaha dibadda ee Soomaaliya ay ku leedahay, oo qaarkood isku dacweynaya markaasi hay-adihii ammaanka ee wadamadii ay martida u ahaayeen, halkaasna isku haysta markaasi ama isku qabqabsanaya. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xaaladaasi iyo halka ay ka dhacday iyo meelaha markaasi ilaa iyo hadda ay ka taagan tahay fadeexadaasi weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya haysata. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa gaadhay Switzerland, iyadoo halkaasi sidoo kale uu gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo wafdi ka socda markaasi dhanka dalka Iiraan. Waxaana laga wada hadlayaa ama guud ahaan la doonaya in qalinka lagu duugo heshiis aada u weyn oo halkaasi loo gaadhay. Walow ay dowladda Iiraan sheegtay inay xidhay marinka Hormus, haddana waxaa weli markaasi ay Bakistan iyo dowladaha kale isku dayayaan in arrinkani la dhammeeyo. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Dowladda Israel ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda baddu ay gaari doonaan xeebaha Somaliland, islamarkaana ay halkaasi geynayaan gujisyada badda hoosteeda mara, kuwaasi oo la tilmaamay in ay qeyb ka noqonayaan howlgalka lagu sugayo amniga Badda Cas. Waxaa sidoo kale uu qeyb ka yahay, siday wararku sheegayaan, gebi ahaanba tallaabadani ay Israel qaadayso waxyaabihii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Israel. Xiriir cusub oo dhex mara labada dhinac ayaa suurtagelin kara in ciidanka badda ee Israel ay isticmaalaan Somaliland si ay markaasi uga howlgeliyaan gujisyadooda nooca Dolphin Class, sida uu u sheegay warbaahinta Defense Network oo ka faalloota arrimaha militariga khabiir sare oo kamid a markaasi dalkaasi Israel. Sidoo kale gujisyadani waxay ilaalinayaan goobaha gaaska dabiiciga ah ee Israel ee badda ku yaala, waxayna kormeerayaan marinbiyoodyada muhiimka ah ee badda dhexe, Mediterranean Sea. Gujisyada noocan ahi waxa ay awood u leeyihiin inay ridaan noocyo kala duwan oo gantaalo ah. Waxaa ka mid ah gantaalada ridada dheer ee markaasi Popeia Turbo oo ay markaa sameysatay Israel, kuwaas oo lagu qiyaaso inay gaari karaan ugu yaraan 1500 oo kilomitr. Hogaanka Somaliland ayaa horey markaasi usoo dhaweeyey maalgashiga Israel, islamarkaana waxay u ogolaadeen inay markaasi isticmaasho xeebaheeda, inkasta oo aan weli jirin xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan joogitaanka muddada dheer ee gujisyadani. Si kastoo xaalkuu noqdoba, waxaa la arkayaa in hadda dowladda Israel iyo Somaliland ba dhinacyo fara badan markaasi ayba ku heshiiyeen, oo horey ayaan halkan uga sheegnay in inta la ogyahay ee ku aadan markaasi heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israel inay ka badan tahay inta aanan weli la ogeyn ee labadan dhinac markaasi ay ku heshiiyeen. Waxaa dhinaca kale wararkan soo gaaraya qeyb ka ah mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay ka shakisan yihiin Turkiga, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi, aan idhaahdee, beesha caalamka inay soo dhex gasho iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay mucaaradku sheegeen in ambaqaadista iyo weliba dhammaystirka dadaalada la doonayo In heshiis wadar ogol ah looga gaadho arrinka la xiriira doorashooyinka, in ay tahay markaasi wax looga baahan yahay in dhammaan dowladaha iyo wakiilada beesha caalamku inay ka wada qayb qaataan. Hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka ayaa ku adkeysanaya in beesha caalamka oo dhan ay qayb ka noqoto xal u raadinta heshiiska galka doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka, iyagoo sheegaya in aan hal dhinac lagu aamini karin ee ay tahay in dadaalada caalamiga ah la mideeyo si loo helo midho dhal kama dambeys ah, xilli ay Turkidu markaasi doonayaan inay keligood xal markaasi dhexgal ama ay dhexgalaan ama ay dhexgal yeeshaan, iyadoo ay galka gacanta ku hayso hay-adda sirdoonka ee Ankara. Maalmo ka hor, wadahadallo dhex maray markaasi wakiilada caalamiga ah iyo Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaagay kama dambaysta aragtida golaha ee doorashooyinka la xidhiidha, iyagoo soo jeediya markaasi hanaan ka duwan kan Villa Soomaaliya, taasoo waqtiga markaasi lagu qaban karo uu kooban yahay. Ankara waxay rabtaa inay keligeed qaadato doorka dhexdhexaadinta, iyagoo sheegaya inay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta qaban karaan oo ay ku khasbi karaan markaasi nooca doorasho heshiis markaasi siyaasadeed lagu yahay, iyadoo xogo aada ugu dhow markaasi ay tilmaamayaan inay bilaabeen ka hadlidda geedi socodka ama roadmapka kalsooni markaasi kalsooni ka heli kara ama lagu doonay in lagu kalsooni geliyo mucaaradka. Dhinaca kale, wararka la xidhiidha gebi ahaanba dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay u dirtay safaaradaheeda ku yaala dibadda inaysan isku dacweyn karin hay-adaha amniga wadamada ay martida u yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagneyd markaasi dacwad la xidhiidha safaaradda Nigeria ee Soomaaliya halkaasi ay ku leedahay oo ay adeegsanayso ajaanib la siiyey guud ahaanba safaaraddaasi, oo ajaanib dhexdeeda markaasi ay ku dhex shaqeynayaan. Tallaabadani ayaa daba socota markii hanti dhowrka guud ee dowladda federaalka ilaa guddi markaasi loo xilsaaray boobka loo geystay safaaraddii Nigeria dhowaan, laguna eedeeyey safiirkii hore Jamaal Barrow, ay soo jeediyeen in taarikada safaaradda oo ay Abuuja ku wadato markaasi qof ajnabi yahay laga soo celiyo, maadaama ay tahay markaasi sumcad dowladeed. Laakiin laba ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wasiirada ah ayaa ka horyimid, iyadoo markaasi go-aankan u dambeeyey lasoo saaray si loo difaaco Jamaal oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo iibinta safaaraddii Soomaaliya. Wadanka Switzerlandna waxaa gaadhay wufuud markaasi ka socota labada dhinac ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo dhanka kale ee dhexdhexaadinaya ee markaasi Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa gaadhay magaalada Bergen ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif iyo weliba Field Marshal Syed Asim Munir ayaa ka qaybgeli doona wadahadalada heerka sare ah ee ku saabsan hirgelinta heshiiska isfahamka ee Islamabad. Waxaa sidoo kale la filayaa in dowladda dalka Iiraan ay heli doonto lacago markaasi fara badan oo ka xanibna oo ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.